Channelka magaciisa waxaa la yidhahdaa Aweys Carab Kaftiga Sheekada. Kusoo bir, kamid noqo channelka magaciisa la yidhahdaa Aweys Carab Kaftiga Sheekada. Maanta reactionkeena wuxuu ku saabsan yahay Kamaal Cabdul, youtuberka caanka ah oo bahdilaad ballaaran loo geystay. Kama hor dhaceyno, daawasho wacan.
Ma jiro mogtaada Kamaal?
Kamaala.
Ah. YouTube le ku aragtay yani. YouTube kadib yani wuxuu qaban jiray ma ogtahay?
YouTube inta soo gelina.
Ah, oo Malaysia intuu joogo.
Inta Malaysia jooga. Maya, dabgeena.
War cusuban ku haada update-kan.
Haye.
Waa hay waayan ku dhahay.
Haye, soo day.
Sida aad u jeeday ama indhaha ku arkaysay, anigana waa fiirsaday, adigana waa fiirsatay bahdilaadii ballaaran loo geystay Kamaal Cabdul ee wareysiga ka qaadaysay gabadha magaceeda la yidhaahdo Adna.
Waay
Adna maaragtay youtuberkeeda ayaa gabadhaas wareysiga ee ugu qaaday. Gabadhaasna waxay ku tilmaamtay inuu yahay maaragtay dhaweeye oo dhawey jiray gabdhaha, dibna loo furay shaqadii oo qaban jiray, inuu bacyada qaadi jiray oo suuqa markii la tago dadka bacyaasha usoo qaadi jiray. Marka Kamaal Cabdul bahdilaad ballaaran ayay u geysatay gabadhaas maaragtay wareysiga laga qaaday. Miyo isdhihaysay kusoo caanbax Kamaal Cabdul? Muuqaalkii reactionkii aan ka bixinayna ayaa weli gudaha ugu jirnaa, yaan ka hor dhicin siduu u jawaabay Kamaal Cabdul asane fiirso.
Hal mar ama labo mar inay aragto. Horta waxay sheegayso ana been waay ma dhahoy, waa jiraa maamooyin oo aa kaalmeynaysa. Sidoo kale markii alaab culeys ay wadaan, sidoo kale inaa caawisid, aa ka qaadid ilaa guryahooda aa u geysid. Marka sidoo kale iyada hadalka waxay dhahday sharaf iyo karaamo. Marka sharafta iyo karaamada ay ka hadlooso meeshay ku jirtaa ahay qof kaa weyn haddii caawisid weynimo waa u qaaday alaabteeda, sax waaye.
Maaragtay Kamaal Cabdul waad fiirsatay sida uu hadlay ama uu ugu jawaabay gabadha.
Sidoo kale
Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan nii sheegaynaa muuqaalka aan reaction ka bixinaynay oo ku saabsanaa Kamaal Cabdul ayaa weli gudaha ugu jirnaa. Gabadhii waxay leedahay maaragtay Kamaal wuu ilbaxay, wuxuu noqday youtuber, shaqadii oo qaban jiray maadaama dib loo furay waa inuu soo laabtaa. Waa taa hore u fiirsateen. Ilaa hadda waxaan gudaha ugu jirnaa muuqaalkii aan reaction ka bixinaynay. Bahdilaad ballaaran ayay kula dhaqantay gabadhaas, misene maaragtay Kamaal sida ay ugula dhaqantay waa bahdilaad aan inta lagu soo koobi karin. Waxaan leeyahay gabadhaas saas caanbixis laguma noqde. Fikirkaaga la soo gal YouTube-ka, ha ku soo caanbixin qof asiga marka hore caan baxay, ha ku soo caanbixin ama ha ku raadin share out ee maaragtay fikirkaaga kula imaaw ama ha u tegin youtuberad caana. Marka Adna waxay ka tiri Kamaal Cabdul, ayadana nala daawo.
Kuu soo haray gabdhihii buildingka deganaa dhan labala bac u jiidoya jug guriga lelgeenoy jaa waa intaa shahaadana hele garaab waan.
Laga taagan yahay. Macnaha garaab Garaab ahaa miya?
Ah, garaab bili aadan.
Waxaas ma ku ogeyne.
Kamaal horta samafalo weyn uu ahaa, waa loo darsada Kamaal. YouTube-ka inaa furtid ma ahayn because waa lagu darsada maa dhahda bacyihii wax qaadaan mala walaalo garaaba lacagta ka
Asxaabteena qaaliga ah, adna
Ma idinka qaada xaafadda ilaa xaafadda ma idin geena. Adnana waxay taagan tahay warkaas waa iga dambeeyey maqline. Adna koley iyada waa la socotaa ubana inta YouTube soo gelin ka hor wuxuu qaban jiray. Sidoo kale gabadhan waxaa umaleynaa ani hal mar ama labo mar inay aragto. Horta waxay sheegayso ana been waay ma dhahoy, waa jiraa maamooyin oo aad kaalmeynaysa. Sidoo kale markii alaab culeys ay wadaan, sidoo kale inaa caawisid, aa ka qaadid ilaa guryahooda aa u geysid. Marka sidoo kale iyada hadalka waxay dhahday sharaf. Gabadhan waxay taagan tahay macnaha Kamaalow naga soo garbax, maadaama meeshii alaabta aad kasoo gadan jirnay, dadka aa caawin jirtay oo alaabta aad qaadi jirtay, meeshii waa la furooyaa. Maadaama corona dhamaaday, meeshii waa la furooyaa, iska meeshay taagan tahay. Horta aniga meesha waa kasoo adeegan jiray. Sidoo kale haddii la furana waa kasoo adeeganaa, sababtoo ah Kamaalkii le ahay. Haddii la furo waaba sugoyaa. Waxaan ku leeyahay adigana walaashii, haddii la furo iisoo sheeg.
Fiiri, adi waxaa rabtaa miya marka inuu oo meeshii ku tagnaado?
Ma jirto hadda.
Ha, ma jirto.
Waxa uu hadda waxay suuq talaado talaadaan furooy iyo Kamaalo la hayn.
Oo la haynin miya?
Waa laysoo dacwo.
Asxaabteena qaaliga, muuqaalka xigo is aragti dambe oo xiiso leh.
Waa la furooyaa,
Channelka magaciisa waxaa la yidhahdaa Aweys kusoo
Wiilka saaro weyn oo galmudug oo galo dhafar oo